Suxufiyiinta ku dhaqan gobolka Karkaarna waxa ay sharci darro ku tilmaameen xarigga ah maalintii labaad uu xiran yahay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Garawe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciltire.
Iyadoo maalinimadii shalay xabsiga dhexe ee magaalada Garowe loo taxaabay wariye Jaamac Dabraani oo ka tirsan bahda warbaahinta Puntland kana howlgala TV-ga Somali Channel, xarigga wariyaha iyo ururka saxafiyiinta Puntland ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn, maadaama lagu xiray waraaq uu soo saaray wasiirka warfaafinta Puntland. Saxafiyiinta gobolka Karkaar ayaa si weyn u cambaareeyay xarig Dabraani, waxayna ku baaqayaan in si degdega xoriyadiisa lagu soo celiyo wariyaha.
Kulankan maanta waxaa kasoo wada qaybgalay dhammaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho. Gundhiga kulankan waa inaan ka xunnahay xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Kii hore sida aan moodaynay wasiirka warfaafinta, mase sida xaaladda isu bedeshay soo cadda, waxaan islahayn maadaama wasiirka warfaafinta Puntland laga dhigay, suxufiyiinta Puntland way isfahmayaan. Taasna waxay noo ahayd ama aan ka raacaynay inuu soo cadda soo noqday wariye, uuna dareemi karo suxufiga iyo marxaladihiisa iyo shaqooyinkiisoo dhan, laakiin ma aysan dhicin. Wax kale inta aan la gaarin, Jaamac Dabaraani wuxuu eebsaday waraysi uu ka qaaday wasiirka warfaafinta Soo Cadde.
Waxaan baareynaynaa haddaanu nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Karkaar ee degmada Qardho, ahna saxaafadda madaxa bannaan, xariga loo geystay wariye Jaamac Badraani oo warihiisii shaqo wata. Jaamac Badraani waxaa loogu dawgalay, sidan hore u soo xusay wariyaha iga horreeyey, in uu xarigiisu yahay mid loogu dawgalay maxaa u wareysatay wasiirka warfaafinta. Jaamac Badraani waa nin saxafi madax bannaan.
Lagula kacay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac waxaanu leenahay waa midaan sharci loo marin oo aan sharci ahayn, dastuurka Puntland meel kaga qornayn. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in saxaafadda madaxa bannaan ay ka madax bannaan tahay dowladda. Haddii sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta Puntland u taala la ilaalin waayo, waxay noqonaysaa nin walbow waxaad doontid dastuurka saa doontid u isticmaal, saa doontidna u qaado. Dowladda Puntland waa dadka la rabay in dowladdu ay ku dhaqanto dastuurka. Haddii dowladdu dastuurka lumiso oo ay ku dhaqmi weydo, muwaadin laga filayaa ma jiro inuu dastuurka ku dhaqmo. Maxkamadda sare Puntland waxaanu leenahay waa xarig aan inaba wasiirku uusan u soo marin wax sharciya. Wasiir Soocadde waxaanu leenahay waxaad godob ka galaysaa dastuurka Puntland, waxaad meel ka dhac ku samaynaysaa xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, waxaad meel ka dhac u geysanaysaa in qof walba uu xorriyaddiisa hadlo.
Waxaa maanta isugu nimi dhammaan saxaafadda gobolka Karkaar in aan si wada jir u cambaarino xariggii loo geystay wariye Jaamac Dabraani. Wariye Jaamac Dabraani waa wariye madax bannaan, waa saxaafadda madaxa bannaan ku hadasha afka madax bannaanida. Xataa looma soo marin sharciga maxkamadda oo markii u horeysay wariyaha maxay maxkamaddu ma aysan shaacin in la xiro, waa la iska xiray, bilaa amar baa lagu xiray. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa hadda iyo hadhow iyo mar kastaba ka codsanaynaa inuu saxaafadda madaxa bannaan uu maxay to siiyo tixgelintooda, xortoodana siiyo.
Goob ay saxaafadda xorta ah ay ka howlgasho si madax bannaan, si xorma ay uga shaqaysto. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan ka codsanayaa in Puntland sidii ahaan jirtay ay ahaato oo saxaafaddu madax bannaan ay uga shaqaystaan sidooday uga shaqaysan jireen.
Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac ayaa maalintii labaad ku xiran magaalada Garowe, waxaana xarigiisa lala xiriirinaya inuu salka ku hayo waraysi uu toddobaadii ka hor la yeeshay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Soocade. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay waraaqaha ka soo baxay xafiiska wasiirka ee lagu amray inuu shaqada joojiyo Jaamac Dabraani, balse ururka suxufiyiinta Puntland waxay ku tilmaameen mid aan sharciga meelna kaga jirin, maadaama aysan wadan waraaquhu caddayma rasmiya. Maxamed Ciltire, Somali Cable, magaalada Qardho.